Waxyaabaha ugu horreeya meesha kasoo baxa cadar ayay ahaayeen. Waxaa ka war hela wiif wab. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada routine waaliya. Routine-ka 3 habeen buu socday, cayaar cayaar maa, 3 habeen ayuu soo socday. Waxyaabo badan baa ku jira, wax funny ah, wax qosol ah, wax naxdin leh, wax shaxtaro badan. War maba laga sheekeyn karaba routine-kan. Meel fog baa iga duubaysaa, waa gaabana kaamirada kan ana haynahay taaganta. Hadda kaamiradii xilkeeda iyadaa la wareegtay, iyadaa noo hayso. Waa soo baxnay, KL baa laguga soo baxnay, Syria lagu tageynaa, sababtoo ah xaafadda Amiish xaafad u dhow ayaan alaab ka doonayaa. Meesha u ballansaneen inay ii raacdana waa halkan. Inkastee caawa iiga caraysiisay, waa laysasabay, laakiin ma fahanteen, raaligelin badan baa dhacday, inkastoo walaashay ay ila kaftamaysay aysan dhab ka ahayn. Okay, kaftan dheer kadib, damaashaad dheer kadib, waxaa degana meeshaan Afgooye u eg tahay. Marka hadda degaan degaan aa ka deganayna, waxaa dhahay Afgooye camal waaye. Fiirsa u jaakeynaysa, ka bax, ka bax, ka bax, isiiba aan ku siistee. Halkan iska damaashaadeenaan ku dhehe socodka adduunka, wareega adduunka. Hadda alaab ayaan doonayaa, alaabtaasna waxaa igaga timiday meel aan laga sheekeyn karin. Fiiri saa iskugu dhar egnahnay adhahooyaa, black black, orange orange, yaa waxbaa ka dhacay. Cabaar kadib, socod dheer kadib, waqti dheer kadib, waa soo gaarnay halkii aa u baahnayn. Wax yar ayay noo jirtaa, wax badan nooma jirto, laakiin waxaan dhahay waxaan u baahanahay video aan soconayo, kaale iga qabo. Okay, waxa ay dhahday orod. Ma la yaabi kartin orodkayga foolxumadiisa, sida cunug yar oo socod barda camal ah gacnahasan ka siinayo. Waxaas orod miya? Hadda waa iska hormarinahe, laba jeer ahaan adinka ay soo jafaysiin moogti. Marka iyada iscanaanatay ka qalaysa isku dhahdiina, ani isku jafooyaa. Ugu dambeyn halkii aan u socday waa soo gaarnay, alaabtan waa ii timiday. Wiilka kaamirada kuma aanan soo darin, sababtoo ah social mediaha kuma jiro. Halkan markaynu maranay, cunug yar iskuul baad moodaa. Waxbaan idin tusinaya, cod baan idin furayaa, dhegeysta codkaas waxaa ka dhaca halkaas.
Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa kana halkaana marayna hadda, eeyi waa kasoo badbaadnay. Gadaashayda waxay ka leedahay, abaayo maku khiyaanaynin. Waxay ugu dhahday eeyaha way xiran yihiin, ma soo bixi karaan, laakiin ma uusan xirnin, wuu nagu soo boodi rabay. Anna dacwan u haystay, wuu isasabaysa xilligan, ma fahanteen? Sasabaad dheer kadib waa soo tagnay maqaaxi. Meeshaan ha imaanay maqaaxidan, cuntaa ka rabnay, cuntadii aa ka rabnay iyo waxyaabihii aa u imaanay ma ka helin. Anigana saas intuu u fiiriyey baa iri iga taga. Kaamiradeyda inta qabtay baa fiidiyoyaal iska duuduubtay, fiidiyaashiisa u duuduubanaya, indhaha faraha idinka geliya, raalli ahaadaya. Inankii alaabta Muqdisho igaga keenay oo magaalada ku cusub baan halkan keenay, aan u sheekeynayay, fiideo iga qabatay. Kadibna waa soo jeestay, isla sidii oo kale farihii baa indhaha idinka geliyay. Waa raalli ahaa kartiin le. Maalmaha waxay igaga dhigantahay farahan saan loo taagtaaga oo kaamirada wejiga laga soo gelinayo. Meeshaana jecel jecel beena jiloosa, su-aalaa weydiinaa, been caadiya ii dhiibta, anna waa ka dhageysta. Saaxiibka saxda saas waaye, qofku walaal iyo saaxiibnimo kuu haya, adoo been u sheegaysa inuu intu ogaado beentaada kaasii dhageysta waaye. Su-aalaa weydiiyey, arrin aanan jirin igaga sheekaysay, anoo og haddana waa ka dhaca, maku qarxin, ma fahanteen? Waa soo baxay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xilliga salaada lasoo gaaray. Xilliga salaada weligaa ilaali, sababtoo ah qof rabbigiisa kulankii uu la lahaa dayacay oo ka gaabiyey guul ma gaara. Markan waa kan guriga usoo socda, saa u rarana waa ujeedaa, halaa boorsa igu raran. Soo baxa, guriga le aa tagnay. Alaabtaa meesha ka imaatana hadda inkaga sheekeyahay, inka dabageeyahay. Jafaa soo dha. Xilligan subaxay noo tahay, arooray noo tahay. Maqrib baa gurigana ka baxnay, arooraa kusoo laabtay. Amiish hadda qaybta hoose uga soo tegay, alaabtaa fureynaa. Marka alaabtana waxay igaga imaatay hooyaday macaan, hooyaday qurux, hooyaday qiimo badan, Ilaahay ii daayo. Waxa ugu horeeya meesha kasoo baxay bacadar buu ahaa, iyo kan labaad bacadar uu ahaa, labadaba aad bay u udgoonayeen, maasha Allah. Hooyaday macaan waxaan leeyahay, hooyo macaan, Ilaahay ii kaa dhowro. Hooyo ciiliya dhibaataha iga mudan, Ilaahay dhib oo dhan kaa dheereey, wixii kugu soo dhawaado howl iyo murug ku geliyana Rabbi kaa hay. Harkii adduunkii aan harsanayay, deeqdii Ilaahay ii siiyay, nasiib aniga igu hagooganay, asturaay hooyo, idhowrtay macaan, dhibtayda ka dhiidhisaay, jannadii ifkaay hooyo, Rabbi howl iyo dhib kaa hay. Haddaan ammaan idilkeed iskugu kaa keeno, ilaa iyo tin iyo cirib kaa ammaano, abaalkaagu ka weyne hooyo, Ilaahay ha ii kaa dhowro. Waxyaabaha ugu horreeya meesha kasoo baxa cadar ayay ahaayeen, baati ayaa ku xigay, haddana xijaabadii ayaa ku xigo.
Waxa ugu badan aan u baahnaa xijaabada ayay ahayn, sababtoo ah taraaxada aad uguma fiicni. Taraaxad markaan xirto waan ka yara qajilaya, xishood xishood baan ku dareemaa. Labadaas xijaab way isku kala eg yihiin, laakiin taabadkooda kala duwan. Midna waa yara adag, midna wuu jilcan yahay. Tanna waa saako, saako si qurux badan u tolan, weliba in yar bay iga yara dheeratay, laakiin kaasina waa xijaab, xijaab kale. Intaas ayay ku egyihiin. Hadda boorsada bay ayaan dhahay. Marka dharkaana soo gashana, waa isku soo tijaabinayna, waa isla arkeena. Soo dhawaada. Wax yar kadib waa kanaa, waa soo gashtay. Xijaabka u horeeya waa kaas ahaa, beer weeyaan, beer weeyaan, weliba si qurux badan u tolan, kaaliska arag ah. Ugu dambeyn xijaabku aad baan uga helay horta, laakiin waa maro jilcan oo qabow oo jirka u roon weeyaan. Laakiin wadankan xijaabaday ka dhinteen, xijaabo lagama helo wadankana. Xijaab ka iibsana maalinkaa dhahdid, xijaabka wadankan ka iibsatid waa sugunta mara ahaan maryo dhintay weeyaan, dhaqsiba iska dunsiibmayaan. Anigana taraxad layguma karo. Xijaabka xigana waa kanaa, isna sidoo kale isla mara ahaantaas ayuu isleeyahay. Maradii hore hadda gashnaa ayay isku mara yihiin, isku taabad yihiin, laakiin qabowga say jirka ugu fiican yihiin lagama sheekeyn karo. Kanna kii yara adkaay waaye, asaga xataa waa softi, inuu xooga aad u adag yahay umaleynaya, laakiin waa softi, softi, wuu jilcan yahay. Marka hooyo xijaabo aad ina ugu baahana way ogtahay oo xijaabada aa qaato oo taraaxad u badnayn, because badanaa marka taraaxada wato fiidiyaasheeda fiiri, aniga maanta dhan waa isdidada, taraaxada hahaaya intaa ka qabana, waa celcelina. Saakada ayadana siibibix macaan ah waaye taabadkeeda. Wallaahi anaga wadankeena maryo yaalin, wadanka maryo ma yaalin, maryaha way ka dhinteen. Weliba maryaha kale way iska run yihiin, xijaabaday ka dhinteen. Xijaab wadankan kama helaysid, waa rafaad. Waa soo baxay, haddana waxaa imaaday jikada, because Amiisha ii joogto oo maanta isla joogeena. Dhafarka adduunka xalay waa lasoo jeeday, maantana cabaar waa soo jeedena, laakiin xoogaa kadib waa seexa doonaa. Iyadana way hooyaadeysa, xaafadeeda tegaysa, anna waa seexanaya. Laakiin hadda waxaa dhaa waxyar mala waxaa noo soo karinaa iyo shaax. Ukunta ku shub, caanaha ku shub, shaaxina wuu ii saaran yahay dabka. Marka waxaa dhaa wax yar kadib waa iska sheekeysanaynaa cabaar, markaasaa iska hoyaade, sababtoo ah wadankan habeenkii oo dhan waa lasoo jeedaa, maalinkiyaa la seexdaa. Waxaa u malaynaya routine-ka routine ka horreeya inaan ku sheegay, habeenkii oo dhan waxbaa la duubayaa, waa lasoo jeedaa, laakiin maalinkii oo dhan waa la jiifaa. Inta salaada aa usoo kacaysa maahan inta kale. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ani hurdada saaid ay ugugu yartahay, sababtoo ah dadka inta kacaan ee ku noqdaan soo maaha, inta duhur dukadaan ee ku noqdaan. Laakiin mar haddaa ani kaco oo wejigayga biyo taabsiyo, hurdo meeshaas ay igaga egtahay. Duhurka haddaa soo kaco waa iska soo jeedaa. Marka hurdo dhanbo sidaa u bilaabina social media markaa soo galay iyo waxaan duuduubistooda, hurdadeeda dhan waxaa waaye subaxda salaada subax marka la dukado ilaa duhurkii, wax badan ma hurdo. Laakiin dadku in badan way soo hurdaan, galabkiiba imaadaan. Ugu dambeyn marka malabaxiya iska soo dubtay. Malabaxi markii aa soo dubtay waan deganayaa si aan Amiish ugu tago. Qeyb hoose oo laiskaga damaashaada tegeynaa. Qaybtaana idinka tusaya Amiish hadda, laakiin ma la arki karo, waa iskadaasi ag fadhisaa, laakiin looma jeedi karo. Hadda waa imaada, hoosa imaada, shaaxa shubanay, shaaxeeni iyo malabaxeeni aan meesha iskaga cunay. Hadday tahay marka waxaa la dhahaa hala dabaasho, waa in biyaha lagala, waa subax aroor eh, waagu hadduu baryo, qoraxda wax yar hadday soo baxaysaa. Waxaa dhaha marka gal adi hormaraa dhehe, way galaysaa, laakiin waxay deganta alla waa qabow. Ugu dambeyn waa isku tuurta, laakiin waxaa ku horeen habaar laguma doorsaday. Waxay taagantahay ma i khiyaani rabtaa, ma soo gashid biyaha, maxaa iskaga ilaalinaysaa? Asaa uu isku adkeenayo, waa gala adi. Waa kanaha anina hadda isku tuuray biyaha. Markii aa galay kadib anigoo iska dabaalanaya, wax dhan ogeen, waa igaatay mujudido se ii biyo cabsiinaysa le dhulka igu celisay. Waa jaray fiidiyoga intaas, waa qabtaana, waa aarsaday, nima aarsan uurka bartiisa ku jira. Ugu dambeyn waa la qosla, xalaal caleyga. Marka aa isdeynaa dhahan waa kala aarsan, dhib iskuma qabin. Fiideo yaraa meeshaas kaga duuduubtay, iyadoo weli biyihii iskaga damaashaadaysa, biyihii ku jirtaa. Ugu dambeyn maalinkeena xigaa la gaaray, yacni waa habeenkii xigo, habeen saddexaadkiisii weliba, ma fahanteen? Waa soo baxnay, halkaana joognaa. Fiirisa oo ciyaaraysa, dheelay bay uga caddahabo. Qaraaxada meeshan ka dhacaysa rabaan idinka dabageeyay. Gaariyaa dalbanay horta, waa soo adeeganay, adeegan ma soo duubin, alaabaa meel u wadnay oo soo adeegnay, alaabtayaa meesha geenaynay. Marka waxaa dhahnay gaariyaa dalabnay, gaarigoo hal minute ka dhimantaa soo deganay, intaa wiishka kasoo deganayna waqti ahayd. Orod, gaarigu wuu naga tegi rabaa baba saa u dhehayna. Meeshan dhiiqa waa iska ilaaliya ay dhahday, iska ilaaliya ay dhahday. Inta aan isku mashquulsanay is ilaalinaya, kaamiradeedana maysan damina, daba socday. Hal mar le waxaa kawar helay wiif wab, qof dhulka ku dhahe, sinta ka jabtay. Ma jabin laakiin alxamdulilah, ilaah u saqire, laakiin xoogaa way xanuunsatay.
Xanuun kadib, aadaar kadib meeshaana la imaado, waa la casheeyey. Cashada lama duubin, lama xasuusan, baahiyaa jirta. Marka la cuno kadib iyadana dhameys, ana dhameeraba igu soo dhacda, wax yar waa ka gaarsiiyey, waa idin duuba, ma fahanteen? Xaafkaas yara duubna soo casheena ka wadna, waa idin tusoonaa. Ugu dambeyn waa soo baxay, xaafadda soo aaday, iyadana gaariyaa saaray, xaafadeeda u hoyaaday. Habeen saddexaadkii waaye. Fiidiyoga 3 habeenuu socda, waa idin sheegay soo maaha? Habeen saddexaadkii waa ugu dambeyn. Hadda gurigeyga imaado, waa seexanayaa. Like, share, comment hanaga ilaawina, hanaga ilaawina. Okay, muuqaalka intaan soo gaarta like saar. Mac salaama. Muuqaalka muuqaalkiisa xigaa noo balama. Bye bye.